Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dil ku fulisay saddex askari oo horay siyaabo kala duwan dad ugu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Saddexda nin oo lagu fuliyey xukunka dilka ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo horay u dilay xaaskiisa marxuumad Muxuba Maxamed Guure, Cabdirashiid Axmed Xasan oo isna dil u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Aadan, Cabdi Muumin oo dilay marxuum Cawil Colow Xasan. Iyaga oona maxkamadda la keenay caddeemo ku aadan in ay geysteen dilkani ayaa waxa ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho, halka ay maxkamadda racfaanka iyadana ku raacday in la fuliyo xukunka dilka, iyaga oo ka qaatay racfaan balse aanan u gudbin maxkamadda racfaanka. Sheekh Maxamuud Isaaq Bucil oo ka tirsan maxkamadda racfaanka oo hadal kooban ka jeediyey maxkamadda racfaanka ayaa sheegay sida ay maxkamadda racfaanka ugu raacday dilka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii lixaad 2018-ka, waxay maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo ay ku xukuntay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdulaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii, oo si ulakaca uu u toogtay xilli ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqo, taasoo markhaati cad loo helay. Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir, kaasoo asaguna muran dhex maray si ulakaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuumka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labadaa qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan, aynan soo qoranin wax racfaana, iyadoo loo daliishanhayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Saddexdani nin ayaa waxaa maanta lagu toogtay xarada akadeemiyada ee ku taala waqooyiga magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.